Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cali Sawdila dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso xubnaha Waaga Cusub TV. Sheekooyinka ugu hayna waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si xun u bahdilay Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen, isagoo sheegay ama saxaafadda u sheegay inuu shirka u dhexeeyey G8-ka ama G ama C6-ka iyo mataqaanaa madaxda maamul goboleedyada uu isagu lahaa fikirkii ka dambeeyey oo uu ku amray inay shirka ka qayb galaan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raalli kama uu ahayn inay shirkaas tagaan oo uu ka soo horjeeday. Laakiin waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa dhacay xalay kulankii u dhexeeyey C6-ka ama beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada inuu Axmed Qoorqoor ka sheegay dhibka ay qabaan iyo culayska lagu hayo iyo fashilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekooyin yaab leh ayaa dhacay oo kulankoodii xalay qodobo waaweyn ayaa lagu heshiiyey oo kulan kale ayaa loo balansan yahay sida xogta lagu helayo. Qodobadaasi lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ah in heshiiskii hore loo gaaray ee maamul goboleeda iyo Farmaajo ay kala saxiixdeen in lagu shaqeeyo iyo in meesha laga saaro awoodda Maxamed Cabdullahi Farmaajo maadaama waqtigiisa uu dhammaaday. Laakiin waxaa leeyahay, waxay dhaheen aan dib isugu laabanno oo heshiiska qodobada aan dib ugu laabanno, anagana midowga murashaxiinta, idinkana kuwa ku laabta. Marka waa la ishandadayaa. Laakiin arrimaha kale ee xiisaha leh waxaa weeye ninkii wasiirka amniga ahaa ee Jubbaland ee qabiilnimada isu dhiibay ninka la yidhaahdo Farmaajo, waa ninka ka hadlaya Cabdirashiid Janan, ay beesha caalam ku dhiganta. Waxay leeyihin ninkan waa nin dembiile dagaal ah. Hay'adii xaqulisaanka Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ku dhegan. Waxaa leeyahay ninkan cadaaladda ha la hor keeno. Marka xaaladdu iminka way kasii daraysaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu aaminsan yahay shirkaani beesha caalamka iyo u dhexeeyey kooxdan mataqaanaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ah in uu meesha ka saarayo jiritaankiisii. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd shalay inuu ku kallaxay isaga oo noqdo qofkii ugu horreeyey ee tegay hoolka Afisyooni, laakiin kuraas cidlo ah ayuu la shiray oo cidna uma tegin oo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawna kasoo tegeen. Marka waa la is hayaa oo meesha khilaaf xoogan ayaa ka taagan. Dhinaca caalamka marka aan soo qaato qodobada ugu xiisaha badan waxa weeye dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxay cadaadis saarayaan oo dembiilo dagaal ka dhigayaan ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo haysta Nobel Peace Prize haysta ayaa iminka loo mataqaan bir tubanaya. Waxay leeyihiin waa dembiilo dagaal, dadkii uu laayay, dhib buu geystay, waa sidaan sidaan. Isaga iyo Eritrea waa la haystaa oo waxaa la soo helay gobolka Tigreega xasuuq ay ka geysteen. Weliba ciidanka Eritrea ayaa xasuuq ugu badan geystay, ninkaana diyaarad ay ku garaaceen. Waxaa kale oo balaayo ka taagan tahay ninkani iyo Abiy Axmed lee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo waxaa is haystay ee ninkii la Jawar Maxamed, ayagoo is haystaan oo meel xun kala mutay oo ninkii xabsi godmadow lagu riday ayaa haddana waxaa dhacday ninkii oo godmadow ku jiro ayaa waxaa dhacday haddana hadda dagaal xoogan ba wuxuu ka dhex bilowday Amxaarada iyo Oromada oo gam iska dhigaya. Nimanka Tigreega ahna waa soo xoogeysteen oo deegaanada laga qabsaday ay dib u qabsanayaan. Maraykankii iyo Midowga Yurubna hal marba isrogeysay oo socdeen Abiy Axmedo. Waxay leeyihiin Abiy waa nin waalan oo dadkii laynaya. Markaasoo maaha dhab. Maraykanka waxaa la yidhaahdaa iyo nimankan reer galbeedka qofka way qaadayaan, saasay kuu qaadayaan, kuu qaadayaan, kuu qaadayaan, kuu qaadayaan. Markaad hawada laysato oo leexada sare saa tidhaahdo, waxaa lagu sii daynaa jaf, hal mar bab dhulka ku dhacaysaa. Soo maaha? Iminka intay kor u qaadeen Abiy Axmed, qaadeen qaadeen, hal mar sii daayeen. Marka xaaladdiyaa ku xun Abiy Axmed. Wuxuu kaloo baarlamaanka hortiisa ka qirtay ninka uu yaro fudud yahay leeyahay Farmaajo foodka ka shabahaane in ay qayb ka ahaayeen dagaalka ciidanka Eritrea, inay xasuuq geysteen labadiiba iyuu qirtay. Marka haddii ka waran Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninkii oo walaalkiis ee la yihahdo brother Abiy Axmed ee uu isku halaynayey xaalkiisa halkaas marayo, isagana waa sidee xaal? Waxa kale oo maanta baraha maalmaha baraha bulshada qabsaday oo xoog loo hadalhayaa oo la cambaaraynaya dowladda Turkiga oo laleeyahay Turkiga Qatar waxay si toos ula safan yihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay ciidan u tababarayaan, ay hub siinayaan si uu dadku ugu gumaado ugu waxeeyo. Taasina waxay wiiqi kartaa le xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkay. Turkayna abaal badan ayay dadka Soomaalida u gashay oo xilli adag ay usoo gurmatay oo indhaha caalamka ay kusoo jeedisay. Laakiin iminka waxaa muuqataa inay si toosa u gacan siinayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa muuqataa In ganacsiyada Soomaaliyeed ee deganaa Nairobi ay guurayaan, ay badankood u guurayaan Turkiga, qaarkoodna u guurayaan Addis Ababa. Sidoo kale suuqii qaadka ee Nairobi ama Kenya ee Soomaaliya waa uu istaagay, oo waxaa muuqata markaa in iminka halkaas qaadka Etoobiya mataqaanaa loo guurayo. Laakiin dadku waxay leeyihiin, ganacsada badankood, iminka Etoobiya qaad ma laha beerahooda oo wax qaad ah laguma hayo. Beerihii Oromada ee qaadka waa la laystay, Soomaali say u daaqaysaa la laystay. Somaliland baa loo qaadaa, Puntland baa loo qaadaa. Haddii Muqdisho wax loo qaadaa, qaad naf laho maanta qurxoon waa laga waayey. Waxaa leeyahay haddii ganacsada la siiyo shatiyada qaadka ay soo qaadeen, wax badan oo micno ah ma samaynayo. Dhinaca kale marka la fiirsana dalka Uganda, kooxihii mataqaanaa mucaaradka ayaa ku kacsanaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa u muuqda kuwa fashilmay oo afka ciidan loo geliyey. Marka loo fiiriyo madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ma ahan madaxweynaha Uganda oo kaliya, waa madaxweyne Pan Africanismka ama hogaamiye aaminsan Pan Africanismka wey. Marka loo fiiriyo Yoweri Museveni oo lasoo qaato tusaalooyin, dee wuxuu awood iyo saameyn ballaaran ku leeyahay oo uu ciidan geeyey Congo, wuxuu geeyey Central mataqaanaa Africa, wuxuu ciidan geeyey Soomaaliya, wuxuu ciidan geeyey South Sudan, dagaaloo socduu ka tegey. Ruwanda ninka maanta madaxweynaha ka ah waa wiil Museveni buu ahaa. Burundi waad ogtihiin gacanta ka geystay. Marka loo fiiriyo marka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya loo yaqaan Al-Shabaab ayaa waxaa leeyahay heshiis bay ku jiraanoo ragga mucaaradka qaarkood ay kula heshiiyeen: haddii ninkaas aad nala ridaan oo lacagna siisaan oo ciidan loo tababartaan oo gacan naga siisaan, mataqaanaa ciidanka Uganda ee Soomaaliya jooga ka soo saaraynaa. Saasay leeyihiin nimankan oo mucaaradka sheeganayo oo reer galbeedka la socdo. Waxaa kaloo Museveni xoog saaraya oo dhibaato weyn ku hayay shirkadaha shidaalka ee ajnabiga ee reer galbeedka ee hore usoo burburiyey dalal badan oo Libiya ay ka mid tahay ayaa dhibaato ku hayay. Laakiin ugu dambeyn markii la gilgilay waa la arkay odaygo dhaqaaqay, dib ayaa looga joogsaday sida muuqata oo waa lagu hangoobay. Sababta waxaa leeyahay Museveni sida Khadaafi oo kale iyo Albashiir ma aha. Madaxweyne Museveni waa nin adag weeye oo ciidan adag dhistay oo haddana shacabku ay aad u jecel yihiin marka loo fiiriyo dalka Uganda markaad joogto, oo waa ninka maareynaya 40 iyo intaas oo qabiil oo ka kooban 45 milyan oo qof ayuu mataqaana, iyadoo la og yahay wixii ka jiri jiray ee dalka Uganda marka la fiiriyo oo ahaa dhibaato. Waxyaabaha kale ee hadda anaga Museveni Soomaalidu ay aada u jecel yihiin oo madaxweyne Museveni laga hadla waxaa weeye, qofka Soomaaliga ah marka uu joogo dalka Uganda wuxuu la mid yahay qof Ugandaysa, ganacsi ku leeyahay, xitaa asaa wato kaarka qaxootiga. Habeenkii 9 saac, 10 saac haddii uu socdo, askari kuma dhici kara inta joojiyo inuu qof Soomaaliya weydiista lacag baada, sida Kenya ka dhacdo kale, kiita kidogo lama weydiisan karo. Marka madaxweynaha Uganda runtii haddii laga hadlayo sida cadaalada, waa nin wax badan qabanaya. Haddana waxyaabaha kale oo Museveni lagu arkay cajiibka ah waxaa ka mid ah waa nin abaalka guda, oo qofka abaalka u gala uu abaal gudaho. Waxaad fiirinaysaa dad badan oo ama ka soo jeedaan Ethiopia ama Soomaaliya, rag badan oo saaxiiba la ahaa jiray oo xilligii guryaha uu ku jiray gacan siinayay ee saaxiib ahaayeen, ubadkoodii iyo carruurtoodii wuxuu siiyey waxbarasho iyo degenaansho iyo nolol, isagoo ka dhiga siday ilmihiisa yihiin oo kale. Wuxuu kaloo oo cajiiba, dadka qaxootiyada ah ee dalkan jooga ee Burundi u dhashay, ee u dhashay Soomaaliya, ee u dhashay South Sudan, ee Ethiopia ka yimid, ee ka yimid Eritrea, waxay u nool yihiin si dad Ugandaysa oo kale, ma dareemayaan inay halkaa qaxooti ku yihiin. Waxyaabahaas waxaa leeyahay waxaa u sababa Yoweri Museveni wuxuu aaminsan yahay waxa loo yaqaano Pan Africanismka, inay Afrika Afrika tahay, in arrimahayna gudaha aan lasoo faragelin. Waxaa kaloo muuqato dowladaha reer galbeedka qaarkood waxay samaynayaan salfudayd oo rag mucaarad ahoo Shabaabkii argixisadu ay wataan oy maalgelinayaan ay laftoodii inay taageeraan iyagoo dimuquraadiyad ka sheekeynaya ayaa laga yaabaa. Taasina halis waxay u horseedi kartaa Geeska Afrika oo dhan, maxaa yeele argixisadu waxay leedahay istaraatiijiyad ay doonayso inay Africa oo dhan ku qabsato. Marka reer galbeedku dhibka ayagaa abuura inta badan, waxaa u keena waxaasi kama fiirsadaan. Laakiin haddana sidaasay tahay, dowlado badan oo reer galbeed ayaa madaxweynaha Uganda jecel Yoweri Museveni, oo looguma yeeri karin inay yihiin dad cadow ah. Waxa uun sida muuqata dhexdooda ka jira wax la yidhaahdo misunderstand ama isfaham la'aan, isfaham darro xagga siyaasadda ah ayaa ka dhex jirta. Daahir Cali Socdi leeyahay qubnaha Waaga Cusub TV inta hay noo joogtay, dib daba kulmi doono. Haata jaka dhawaato dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso haa biqlayso.